Run ahaantii, golaha yaga cusub ee maanta xilka la wareegaya waxaan qori doonnaa, haddii Ilaahay idhaahdo, taariikh cusub, page cusub baan filaynaa inuu inoo furmo haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii hore wuu tegey. Waxaan leenahay waxaad fashayba fashayba in faatakum qoladiinnii hore. Qoladayada cusubna waxaa la rajaynayaa horumarinta degmada inaynu ka shaqayno. Waxaa laynoo toortay degmada Boorama haddii Ilaahay idhaa. Waxaynu ka shaqayn doonnaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha, bilicda magaalada, baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Waxaan ka shaqayn doonnaa maamul daadejin, inaannu samayno afar dawlad hoose haddii Ilaahay idhaa oo magaaladu yeelato. Shaqaalaha dawladda hoosena haddii Ilaahay idhaa wuxuu ka hawlgeli doonaa afartaa dawlad hoose. Markaan ka hadlayno bilicda dhaqaalaha, dhaqaalaha dawladda hoose ku tiirsan tahay waxa weeyaan waa cashuurta ummadda laga qaado. Cashuurta ummadda laga qaadaana waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo, waxna loogu qabto. Haddii Ilaahay idhaa, waxaan noqon doonnaa kuwo waxa aad ku aaminteen idiin ilaaliya, idinkuna qabta baahiyaha aasaasiga ah, idiinna xisaab celiya, ood la xisaabtami kartaan, albaabadooduna ay idiin furan yihiin. Waxaan leenahay qorshayaal guud oo aan doonayno inaan degmada wax kaga qabanno. Qorshayaashaasi waxay noqon doonaan inaan samayno sistem cashuur bixineed oo sax ah oo ay yeelato meel cashuurta lagu bixiyo iyo cid lagu aamino iyo in la ilaaliyo cashuurtaas. Waxaan samayn doonnaa inaan horumarinno dhammaan baahiyaadka aasaasigaa sidaan idiin sheegnay. Waxaan ilaalin doonnaa shaqaalaha jooga oo ah mishiinkii lagu soconayay amase muhiimadda leh wax soo saarka ama cashuur ururinta. Haddii Ilaahay idhaa, shaqaaluhu waxa weeyaan waa lafdhabarta dawladda hoose. Shaqaalaha jooga tayadooda iyo inaannu dabagalno, aannu kula xisaabtanno. Midna waan idiin ballan qaadaynaayo, cidna u habran mayno wixii danta degmadu ay ku jirto. Haddii Ilaahay idhaa, waxaan noqon doonnaa kuwo fuliya danta degmada, number one ka dhiga haddii Ilaahay idhaa. Waxaa kaloon doonaynaa in master plan-kii waxaynala jooga wasiirkii howlaha guud. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa wakhtiga aannu joogno 6da biloodoo ugu horraysa in master plan-kii magaaladu uu fulo. Taana ku bishaaraysta. Dhibaatooyinka ugu badan ee degmada ka jira waxa weeyaan waa muranka khilaafaadka dhulka. Mana jirto cid dhulkii u lahaa ama beertii u lahaa lagu haystaaye. Waxa laysku haystaa waa dhulkii danta guud ahaa ee ka baxsanaa beeraha. Taasina loo dul qaadan maayo. Waxaan kaloo intaa ka soo koobayaa, qurbajoogta waxaan doonaynaa inay nagu taageeraan horumarka. Farriintaan bulshada u diraynaana waxa weeyaan, bulshay, ciddaannu u adeegaynaa waa idinka. Haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo aynaan ka shaqayn horumarka magaalada, noqon mayso inaynu sheeganno caasimadda labaad. Waxaa lagu tartamayaa horumar. Kolba sida loo horumariyo, nin walba degmadiisa uga shaqeeyo, unbay noqon doontaa inay noqoto ta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad. Taasina halkaasaan kaga baxayaa. Markaa idinka idinku xidhan tahay inaynu noqonno caasimadda koowaad iyo inaynu noqonno ta labaad. Ta kale waxa weeyaan, haddii si kasta oo ay u dhacdo la keeno dirawal wanaagsan oo gaadhiga uu kaxaynayo taayiraduna banjarsan yihiin, mishiinkuna ka xun yahay, marnaba suuragal noqon mayso dirawalkaa fiican inuu kaxeeyo gaadhiga. Insha Alle rajo badan baa muuqata. Ummadda ifafaallay qabtaa, wax badan baana laga filayaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaannu noqonno kuwii waxaa laga filayo buuxiya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu noqonno kuwo dadka ku dhex jira. Sheekh baa maalin dhaweyd nala dardaarmo, wuxuu yidhi number one waxa ugu horreeyaad samaynaysaan ha noqoto inaydaan gawaadhidiinna beersanta madowee dadka iskaga qarinaysaan aad iska daysaan. Kuwa dadkooga ka dhunta noqon mayno. Maantaan ballan qaadaya, iga qora, dadkayagaan dhex soconaynaa. Wax kasta oo tale iyo tusaalood noo soo jeedisaan, wixii wanaaga waan idinka qaadanaynaa. Kii nala qadeeyey, kaa nala qadayna, danta degmadaannu ka shaqaynaynaa ee ha ogaado. Intaa waxaa ku soo koobayaa hadalkaygii. Kolley annagu ducaannu idinka baahannahay maanta in Ilaahay xilkaa nagu asturo. Qiimayntu way socotaa. Golaha yaga 5 sannaa la doortay, laakiin waxaan doonaynaa 3 bilood kasta inaad nala xisaabtantaan oon idiin soo bandhigno wixii aan qabannay iyo wixii aad noo dhiibteen. Noloshuna waa qiimayn. Insha Allahu tartan baa lagu jiraa. Bulshada waxaan uga baahannahay garab istaag. Horumar baynu ka shaqaynaynaa. Brofeseerkaygii baa halkaa fadhiya, Saleebaan Axmed Guuleed. 2004-tii annagoo jaamacadda ku jirnaa su'aal weydiinno, Saddex faculty baa jiro. Waxaan idhi, saddexdaa faculty keebaa wanaagsan? Suuqaa idinkala sheegi doonuu nagu yidhi. Waxaan leenahay kii wanaagsanaa kolley suuqaana kala sheegay baan filayaa.